Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay daawanaya meel walba adduunka aad ka joogtaan, aad iyo aad baa idin salaamaya. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idinku salaamayaa waxay tahay salaan qaali ah, salaanta islaamka. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Mawduuca maanta waa mawduuc aad iyo aad u muhiim ah, waa mawduuc quseeya qof walba anaga naga mid ah. Qof walba anaga naga mid ah sooma raadinayo farxad? Sooma raadinayo? Qof walba anaga naga mid ah sooma raadinayo inuu noqdo midka adduunka oo dhan ugu farxad badan? Soo maahan? Qof walba waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in yani in badan uu shaqayso uu helo farxaddaas, in badan uu meelo badan uu ka raadiyo, waxyaabo badan uu sameeyo, waqtigiisa waxyaabo badan inuu ku dhumiyo si uu helo farxadda dhabta ah. Inuu yani qof walba anaga naga mid ah wuxuu rabaa waxay tahay, gaal iyo muslim, cadaan iyo madow, yani yar iyo weyn, maaliista iyo faqiir, kulli ibni aadamka oo dhan waxay ka siman yihiin waxay tahay ay raadinayaanba waxay tahay farxadda. Soomaa, walaalayaal? Cajiib. Hal mid ayaa soo ogaaday, walaalayaal. Dhammaan wada soo dhawaada. Wacalaykum asalaatu barakaatu. Waa inaa waxaan jecla mar walba inaa idin soo dhaweey, maasha Allahu tacaala, sababtoo ah Ilaahay dartiisa baa idin jecla, maasha Allah. Magacyo qurux badan baa ujeedaa. Soo dhawaada baa idin leeyahay. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo meel walba aad joogtaa. Farxad laga dareema qalbiga, laga qosla qalbiga, Ilaah subxaana wa tacaala ha idin siiyo. Sababtu waxay tahay booska farxadda horta waa qalbiga. Taas adduunka dhan isku waafaqsan yihiin. Farxadda halkee laga dareemaa? Farxadda waa dareen aad ka dareemaysid gudaha qalbiga, deganaansha adigoo dareemaya adduunka dhan oo gacmaha ku jira oo kale. Yani markaa hadaf aad gaartid, wax markaa gaartid ayaad dareemaysaa farxad, soo maahan, walaalayaal? Hal mid ayaa la ogaaday, gaal iyo muslim ay isku waafaqsan yihiinba farxadda meesha laga helo. Culummada waxaa la yidhahdaa waxay tahay, yani culimmada markaan ka hadlay kama wado oo keliya culimmada diinta kama wado, culimmada oo un kama wado. Waxaan ka wada waxay tahay culummada, yacni dadka aqoon-yahanada oo dhan waxay isku waafaqeen waxay tahay in farxadda laga helo. Haye, cajiib. Haddaad rabtid inaad noqoto midka adduunka ugu farxadda badan, waxaad caawisaa waxay tahay, waxaad farxad gelisaa waxay tahay qalbi kale farxad geli. Markaas ayaad dareemaysaa farxad. Waa la soo ogaada taa, yacni waa shay xaqiiqi ah. Ma rabtaa inaad noqotid qof farxad badan oo mar walba farxad dareemaya? Dadka kale qalbigooda farxad geli. Haa, hal jazaau alixsaan ila alixsaan? Abaalmarinta wanaagga waa wanaag. Wallaahi mar walba aad ka shaqaynaysid, aad ku dadaalaysid inaad gelisid farxad qalbiga kale, Ilaah subxaanahu wa tacaalana wuxuu kuu keenayaa waxay tahay, wuxuu kuu sahlayaa waxay tahay, wuxuu kuu fududaynayaa waxay tahay qof adigana farxad qalbigaaga geliya. Haa, Ilaah subxaana wa tacaala wuu ku abaalmarinayaa Ilaah subxaana wa tacaala. Yacni qof mar haddaad ku dadaashidba, aad qaadidba waddada iyo haddaad ku dadaashidba inaad qof qalbigiisa farxad aad gelaysid, mar walba qof dhibaataysan ha ahaato aad caawisid, ha ahaato qof oo hadallada aad kula hadlaysid ha ahaato, dhaqanka aad kula dhaqmaysid ha ahaato, mar walba aad ka shaqaynaysid inaad gelisid farxad qalbiyada kale, waxaa Ilaah subxaana wa tacaala adigana kuu soo diraya waxay tahay qof ka shaqeeya farxaddaada. Haa, abaalmarinta wanaagga waa wanaag. Carabtuna waxay dhahdaa waxay tahay kamaa tadiinu tuudaan. Sida adiga dadka aad la dhaqantid, sida aad tahay ayaa adigana lagula dhaqmaya. Mar walba haddaad noqoto qof yacni furfuran, qof dadka caawinaya, ku dadaalaya mar walba qalbiga kale farxad inuu geliyo, ku dadaalaya waxay wanaag u tahay adigana, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kuu soo dirayaa waxay tahay, wuxuu kula kulansiinayaa waxay tahay dad ka shaqeeya farxaddaada. Walaalayaa, xadiis baa idiin sidaa, nebigiina ku saliya sala Allahu alay wasalam. Waxaa dhacda, mataqaanaa, maalin maalmaha ka mid ah shay cajiib ayaa dhacay. Gudoomiyaha farxadda waa kuma? Hogaamiyaha farxadda waa kuma? Waa nebiga sala Allahu alayh wasalam. Hogaamiyaha farxadda waa nebiga sala Allahu alayh wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacda waxay tahay Ibna Cabbaas nin la yiraahdo oo waa saxaabi jaliil ah, masjidka nebiga Madiina ayuu fadhiyay, masaajidka nebi sal slam oo had nebi sal slam ku doogan Madiina, masaajidka nebiga cashar ayuu bixinayay. Ibna Cabbaas waan naqaana walaa, wuxuu ahaa ninka Qur'aanka tafsiiriya ayuu ahaa, saxaabiga Qur'aanka tafsiiriya ayuu ahaaba. Yacni xilli Ramadaan ayay ahayd, masaajidka nebiga ayuu ku ictikaafayey. Asigoo ku ictikaafaya, cajiib, wuxuu arkay waxay tahay qof ayuu arkay, qofkaas oo yacni murug haya, qof dhibaato haya ayuu arkay. Qof wuxuu arkay oo murug wejigiisa ka muuqda oo meel iska fadhiya ayuu arkay.
Ictikaaf ayuu ku jiray, xilli Ramadaanna way ahayd. Waa cajiib, xilli Ramadaan ayay ahayd, ictikaafna wuu ku jiray. Ictikaaf yani ajar badan ayay leedahay masaajid Nebi sal slam xilli Ramadaan ah. Waxaa dhacda waxay tahay, wuxuu arkay nin oo wejigiisa murug ka muuqata. Markaas wuu aaday, wuxuu ku yidhi, "Walaalkeygiiyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, walaalkeygiiyo?" Ninka wuxuu yidhi, "Ibna Cabbaasow, deyn ayaa lagu leeyahay, deynta ayaa igu batay, murug ayaa ihay, Ibna Cabbaasow." Markaas muxuu mataqaan Ibna Cabbaas? Ibna Cabbaas wuxuu ku yidhi, "Ka waran haddaan qofka deynta kugu leh haddaan la hadlo oo arrintaas aan kaan dhameeyo, ka waran?" Ninka wuxuu yidhi, "Wallahi aad iyo aad bay u fiican tahay haddaad igala hadashid, maadaama adiga sheekh magaaladana aad tahay, lagu yaqaano, caan aad tahay. Waa jeclaan lahaa inaad la hadashid oo si deynta uu iga fududeeya ama maalin kale saa u siiyo, murugtaas ayaa i haya." Kadib Ibna Cabbaas masaajidka ayuu ka baxay. Masaajidka asigoo ka bixi raba ayaa nin yani dadka meesha oo casharka uu siin jiray saxaabada kale waxay ku yidhaahdeen, "Ibna Cabbaasow, miyaad ilowday inaad ahayd ictikaaf, nin muctakif?" Qofka ictikaaf markuu sameynaya masaajidka kama baxo, soo maahan? Waa xilli Ramadaan, ictikaaf ayuu sameynaya. Ictikaaf waxaa la yidhahdaa waxay tahay masaajidkaas inaad ku nagaato oo cibaado aad samaysid masaajidkaas le, yacni in aad cibaadi wanaag le ku mashquulsanaadid. Waxay ku yidhahdeen waxay tahay, "Ibna Cabbaasow, ma ilowday ina aad ictikaaf inaad ku jirtay? Miyaad ilowday?" Kadib waxaa dhacday, walaalayaal, Ibn Cabbaas wuxuu yidhi, mataqaanaan, wuxuu ku jawaab, mataqaan, Ibn Cabbaas hadal cajiib ah taabanaysa qalbiga mu'mina wallahi. Wuxuu ku yidhi, "Saaxiibka qabrigan ku jira, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan waxaan ka maqlay oo leh, Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, in aan hal qof mu'min ah aan caawiyo, danihiisa aan u qabto oo aan la socdo, danihiisa aan u fududeeyo oo sabab aan u noqdo in qalbigiisa farxad aan geliyo ayaa iiga khayr badan in masaajidkan aan ku ictikaafo iyo inaan soomo." Nebiga ayaa sidan leh sala Allahu calayh wasalam. Ibn Cabbaas wuxuu leeyahy, nebiga ayaan waxaa maqlay oo leh in qof mu'min ah qalbigiisa farxad aan geliyo, sabab aan u noqdo farxad inuu noqdo oo murugtiisa aan ka feedo, deynta aan ka bixiyo oo aan raaco, danihiisa aan u fududeeya ayaa iiga khayr badan in aan ku ictikaafo masaajidkan aanna sooma, buu leeyahy nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waa kuma qofka cibaadada samaynaya? Waa Nebi sal salam. Waa ictikaaf, waa bil Ramadaan oo soon ah. Nebigu wuxuu le cibaada inaa bishaas aa sameeyo, aa ictikaafo oo aniga acmaal aa sameeyo, iyo in oo masaajidkaas aan ku nogaado, Qur'aan aa aqiyo, cibaada aa sameeyo, waxaa iiga fadli badan, buu leeyahay, hal qof inaan raaco, aan caabiyo, danihiisa aan u qabto sala Allahu calayhi wasalam. Yacni mar walba aad ku dadaalaysid inaad farxad aad gelayso qalbiyada kale, mar walba aad ku dadaalaysid in aad farxad aad gelaysid qalbiyada kale oo mar walba aa u shaqaynaysid arrintaas oo aad ku dadaalaysid, adigana Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dirayaa waxay tahay qof ka shaqeeya in yacni qalbigaa geliya farxad. Wallahi qisooyinka aad iyo aad bay u badan tahay. Fiiriya walaalayaal, mid fiiriya waxay tahay marka qof aad caawisid, qof aad dhibaataysan. Cajiib, nina wuxuu iga sheekeeyey waxay tahay, mataqaana, nin camoolo ah, nin camoolo ah, waxba aanan arkin ayuu la kulmay. Cabaar ayuu la sheekaystay. Markuu la sheekaystay kadib wuxuu ku yidhi, dhegeystaya, wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi, "Maxaad jeclaan lahayd? Waa maxay waxa keliya aad jeclaan lahayd inaad heshid? Waa maxay waxa keliya aad isdhehaysa hadaad heshid, yacni wax walba ayaad heshay?" Ninka camoolaha wuxuu yidhi, "Wallaahi waxaan jeclaan lahaa hal mar oo keliya inaan adduunkan aa arko, hal mar oo keliya waalidiinteeda inaan arko, inaa hal mar oo keliya asxaabteeda aan arko, inaa hal mar oo keliya dadka ila hadlay aan arko, yacni inaa il dadka aan ku fiiray inaa arko baa jeclaan lahaa," buu yidhi. Ninka wuxuu yidhi, "Aniga ayaa ku caawinaya, aniga ayaa lacagta dhiibaya, aniga ayaa ka shaqaynaya arrintaas." Wuxuu yidhi, mataqaanaa walaalayaal, lacagta ayaan siiyey, buu yidhi, isbitaalka ayaan la aaday, waan caabiyey, ayuu yidhi. Markaan caabiyey kadib, cajiib, muxuu dhaha mataqaanaa? Wuxuu yidhi, marka arrinta aan ku guulaysanay, uu arkay il oo uu isoo fiiriyey, wuu ooyey, buu yidhi. Markaas ayuu hab isiiyey. Wuxuu yidhi, hab markuu isiiyey asigoo ii mahad celinaya, xilligaas nolosheedu waxay ahayd xilliga adduunka ugu farxadda badan, buu yidhi. Yacni qof sabab aad u noqotay in adduunkan uu arko quruxdiisa, in waalidiintiisa uu arko, miyuu ku iloobayaa? Farxad hadduu dareemo, farxad asiga ma dareemaya? May, adaa farxad dareemaya. Adiga ayaa caabiyey, adiga ayaa farxadda dareemaysa way ka sii badan tahay.
Yani qaarba waxaa la sheegaa waxay tahay dadaa xanuunsan, yani dad badan, qisooyinka aad aad ba badan tahay. Sababta aan hadalkaas u leeyahay waxay tahay qisooyin badan ayaan la kulmay. Qofba wuxuu leeyahay dadaa xanuunsanaa, lacagta ayaan ka bixiyay, markii caafimaadeen kadib iyo kadib, yani adaa farxad dareemaya. Qof sabab ah u noqotay inuu farxo, dhibaatadiisa aad ka feedid, sabab ah u noqotay. Qof deyn lagu leeyahay, habeen iyo maalin ma seexanayo, deyn ayaa lagu leeyahay. Qofaa sharciga loogu dhegaya, mar walbuu ka fekeraya maanta dhan, yani murug iyo welwel iyo dhibaato un baa haya. Adiga waqadihii iyo wixii waad caawinaysaa, arrinta way u fududaanaysaa. Farxad intuusan dareemin ka hor adiga ayaa dareemaya. Sababtu waxay tahay Ilaah subxaana wa tacaala wuu ku abaalmarinaya. Haa, Ilaah subxaana abaalmarintiisa miyaa lasoo koobi karaa? Waa may. Ilaah abaalmarintiisa ma la soo koobi karaa. Ilaah adi subxaana wa tacaala wuu ku abaalmarinayaa. Haa, ku dadaal, tijaabi, tijaabi farxad mar walba geli qalbiga dadka kale, caawi xaaladaha adag ay ku sugan yihiin, caawi. Markaas ayaad arkaysaa, wallaahi farxad ayaad qalbigaaga aad ka dareemaysaa. Midna aan ogaano, farxadda kuma imaado oo keliya inaad adiga wax lagu siiyo. Dadka badanaa waxay umalayan waxay tahay farxad in lagu helo wax badsi, in adi lacag lagu siiyo, adiga wax lagu siiyo, adila lagu caawiyo, adila wax lagu qabto iyo wax la mid ah. May, farxad waxay imaadaa, mataqaanaan, markii adiga wax aad bixisid, markaas ayay imaadaa farxad. Lacag aa haysa aad bixisid, qof miskiin aad ku caawisid, waqtigaaga aad bixisid, qof murugaysan aad ku caawisid. Adiga waa inaad bixisaa saa u heshid farxad. Waa inaad adiga wax aad bixisaa, markaas ayay imaanaysaa farxadda dhabta ah. Waxaan ku dadaan insha Allahu tacaala, walaalayaal, waa shay muhiim ah loo baahan yahay, sirta farxadda weeyaan. Ma rabta farxad inaad heshid? Dadka kale qalbigooda ku dadaal in aad gelisid farxadda. Wallaahi Ilaahay wuu kuu jeedaa caza wajal. Ilaah subxaana wa tacaala wuu kuu jeedaa adiga, yacni wanaagga dadka aad kula dhaqmaysid iyo sida dadka aad u caawinaysid iyo sida aad ugu shaqaynay. Xitaa qofka kale ha u maleeya in dadka qaarkood waxaa cajiib ahba, markaad caawinaysid, markaad wax u qabatid, wuxuu u malaynayaa waxay tahay inaa oo dan aad ka leedahay, ama wuxuu u malaynayaa, mataqaanaa, wuxuu u malaynayaa waxay tahay inaa oo waxaa ka rabtid. May, may, adiga mid sameey. Wanaajinta aad wanaajinaysid dadka kale iyo akhlaaqda wanaagsan un ula dhaqan, ku dadaal farxadna qofka qalbigiisa aad gelisid. Haddii xitaa asiga uu si kale kula dhaqmo oo si xun uu kula dhaqmo, uu yani xitaa wuxuu rabo aad kugu sameeyo, iska dhaaf. Sababtu waxay tahay adiga midka ku abaalmarinaya oo ajar ku siinaya waa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Asigana akhlaaqda uu kula dhaqmay xun ayaa lagu abaalmarinaya. Yani qof walba wuxuu helaya waxay tahay wuxuu kasbaday, laakiin adiga un ku dadaal waxa wanaagsan inaad kasbatid, acmaal wanaagsan inaad kasbatid, inaad noqotid qof mar walba ku dadaalaya wanaagga. Ilaah dartiis baa idin jeclahay, Allah idin xifdiyo. Walaalayaal, waa shay muhiim ah loo baahan yahay in la helo farxadda. Noloshun waxay barta waxay tahay waddada ugu fudud farxadda waxaa ka mid ah waxay tahay sidoo kale dikriga Ilaah subxaana wa tacaala, kadib dhoola cadayn, u dhoola caday dadka oo dhan. Dhoola cadaynta farxad badan ay leedahay, mar walba waa sheegaa. Midka ugu horreeya waxay tahay dadka ayaad kusoo jiidanaysaa. Midka labaad waxay tahay waa caafimaad. Mid saddexaad waxay tahay jismigaaga qaybo muhiim ayaa dhaqaaqaya. Midka afaraad waxay tahay nebigaagii sala Allahu calayhi wasalam ayaad ku dayanaysaa. Midka shanaad waxay tahay waa enerjiga farxaddaba. Mar walba aad dhoola cadaysid, aad dhoola cadaysid, farxaddaada way sii ziyaadaysaa. Waa shay muhiim ah, ku daan insha Allahu tacaala. Baarakum Allahu fiikum wajazaakum Allahu alfa khayra. Ilaah subxaana wa tacaala dartiisa baa idin jeclahay. Ha iloobay inaad sheegaraysid walaalaha kale si ay ugu faa'iidaystaan, ayagana ay u arkaan. Waxaa laga yaaba qof hadduu caawiyo walaalkiisa, qalbigiisa farxad hadduu geliyo, ajar ayaad ku leedahay. Sababto xitaa adiga weeyaan qofka faafiyey, qofka yacni arrintaas tusay. Allah idin xifdi baan ilaahay. Baakum Allah fiikum. Aan isku soo duceyn insha Allahu tacaala. Waa walaalkiina Abubakar oo mar walba idin duceeya, mar walba idin jecel, mar walba jecel wanaaga iyo khayrka ee cibaadada Ilaah subxaana wa tacaala iyo farxadda dhabta ah iyo qosol iyo wix la mid ay jacayl in uu idin soo gudbiyo. Asxaabteyda qaaliga, waxaa tihiin dad aan ku faana ayaa tihiin oo mar walba yacni maasha Allahu tacaala mar walba aan jeclahay inaan la hadlo, aan u soo xiiso. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Jacaylkaas aan isku jeclaana Ilah waxaan weydiisanaya waxay tahay inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Aamiin, aamiin. Wajazaakum Allahu khayra wabaarakum Allahu fiikum. Ma jecelna idinka taga, laakiin yani waa inaa balan ayaa leeyahay, meel kalena sii aado insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Aan isku soo duceyno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Balanteena waa dhoola cadayn iyo farxad inaan gelino qalbiga mu'minka, qalbiga walaalaheena kale insha Allahu tacaala, iyo sidoo kale inaan sii fahmin walaalaha kale si ay u faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.